Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxaya, haay, magacaygu waa Sundus. Waxaa soo daayaa qisooyinka dilalka dhabta. Haddaa xiisiisa qisooyinka noocaasa, ha ilaawin inaad channelka kusoo biirtid, notification bellka on ka dhigo, sida u ogaatid mar kastoo aa soo dhigo video cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa caseka Angela Hammond. Casekana wuxuu iga hor imaaday anoo daawanaya documentary. Markaa raadiyeyna waxaa go'aansaday inayna la wadaago. Casekeenan maanta wuxuu dhacay Abril 1991-dii. Wuxuu ka dhacay magaalo la dhaho Clinton oo ka tirsan Missouri, dalka Maraykanka. Waxay dhalatay February 1971-dii. Waalidkeed waxaa la dhahay Marsha iyo Chris Hammond. Intaa onlineka ka arkayna, waalidkan waxay ahaayeen waalid fiican. 4-tii sane ugu horreysay nolosheeda waxay kusoo qaadatay Kansas City, laakiinse waxay usoo guureen Clinton sababtoo ah waxaa deganaa meeshaas ayeydeed iyo awowgeed. Wax yar kadib markay magaaladan usoo guureenna, reerka waxaa u dhashay ilmahoodii labaad. Ilmahana wuxuu ahaa wiil. Labadan ciyaalana waalidkooda waxay isku dayeen inay siiyaan nolosha ugu fiican. Waxay kusoo koreen caruurnimo fiican. Saa inu ku yidhaahdayna, waalidkan waxay ahaayeen waalid jecel ilmahooda, laakiinse nasiib daro, ugu dambayntii Marsha iyo Chris way kala tageen. Ayagoose kala tagay xitaa weli waxay ku jireen ilmahooda noloshooda. Anyway, Clinton waxay noqotay magaaladii kusoo kortay Angela. Saa'ideyna u jeclayd magaaladan. Waxay ahayd magaalo aad u yar, dad wanaagsan degan yihiin, dadkuna waxay ahaayeen dad iswada yaqaana. Angela markay soo koraysa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd gabar yaroo caqlileeya. Saaxiibadeedna waxay dhaheen waxay ahayd qof taqaana sida farxad loo samaysto. Meel kastoo ay aado, wax kastoo ay samaynayso, way ku faraxsanayd. Waxay ahayd qof farxad badan, positive ah. Markay jirtay Angela 19 sanana waxay la kulantay wiil la dhahay Rob Shiver. Rob wuxuu jiray 18 sano. Markuu dugsiga sare dhiganayayna wuxuu ahaa athletic. Riyadiisana waxay ahayd inuu ku biiro militariga. Saasay isku barteenna hore waxay ka galeen xiriir. Xiriirkooda wuxuu ahaa dhaqso, horey iska jeclaadeen, laakiinse dadka waxay ku tilmaameen inay ahaayeen lamaano wanaagsan, dad isxushmeeya, kala dambeeya. Sanadkii xigayna, January 1991-dii, waxay Angela yeelatay uur. Waxay la wadaagtay Rob. Saasay ugu sheegtay inay saa'id ugu farxay inuu noqon doono aabo. Islamarkaasna wuxuu weydiiyey inay rabto inay guursato. Wuu propose gareeyay, ayadana way ka yeesha. Waxayna ku tiraahday, "Haye, waa ku guursanayaa." Marakanna waxay noqdeen dad isku doonan. Engagementigooda kadib labadooda waxay usoo wada guureen hal guri. Waxay noqdeen dad wada nool. Wuxuuna qorsheynayay Rob sanadkaas dhammaadkiisa inuu ku biiro militariga. Angela waxay ka shaqaynaysaa bangiga, sidoo kalena waxay ardayad ka ahayd Central Missouri State University. Wax kastana lamaanahan way iskugu toosnaayeen, way isku doonanaayeen, hal guriyay wada deganaayeen. Waxaa u dhalan rabay ilmahoodii koowaad. Ayaga dhan way faraxsanaayeen, laakiinse nasiib daro taa waxay isbedeli doontaa Abril 1991-dii markii Angela Hammond la afduubtay. Waxay ahayd galabkii Abril 1991-dii. Angela iyo saaxiibkeed waxay aadeen guriga hooyadeed. Waxaa ka jirtay xafladay faamiliga dhan iskugu imaanayeen, hilibay dumanayeen. Galabkaas waxay ahayd galab fiican. Faamiliga dhan waqtigay wada qaateen, ayaga dhan way faraxsanaayeen, ayaga dhan way baashaalayeen. Markay ahayd 9-kii fiidnimo, Angela iyo Rob waxay kusoo laabteen Clinton, sababtoo ah Rob wuxuu u ballanqaaday hooyadiis inuu hayn doono walaalkiis ka yar. Wuxuuna la ballamay hooyadii inuu u imaan doono markay tahay 10-ka fiidnimo. Rob wuxuu aaday guriga si uu hayo walaalkiis, laakiinse Angela maysan raacin, sababtoo ah ayada xitaa waxay lahayd plans. Waxay qorsho la dhigatay mid ka mid a asxaabteeda oo ay la kulmaysay habeenkaas. Angela iyo Robna waxay ku heshiiyeen inay habeenka qaybtiisa dambe ay ku kulmaan magaalada, saasay hooyadiis ugu imaado inuu Angela u imaanayo. Arano inaa inii sheegay qofkay la kulmaysay, laakiinse waxaa la dhahay Kayla. Way wada kulmeen, waqtigay wada qaateen, saacaday isla joogeen, isla sheekaysanayeen. Markay ahayd 11-kii 15 fiidnimona way ismacsalaameeyeen. Qof kastana wuxuu aaday meeshuu u socday. Markay ismacsalaameeyeen Kayla, Angela waxay soo aaday telefoonkii ugu dhowaa, sababtoo ah haylaawin xilligaa waxaa lagu jiray 90-aadkii. Hadduu jiray telefoon gacan xitaa said u yaraa. So waxay rabtay inay isticmaasho telefoonka publica say u wacato Rob. Wuxuu ku yaalay telefoonkan geesta wadada 210 South Second Street. Meeshuu ku xigayna waxaa ku yaalay parking gaariyaal. Waxaan u malaynaa parkingka inuu lahaa supermarket, laakiinse hadda meeshaas waxaa laga dhisay meel baabuurta lagu iibiyo, car dealership baa ku yaala. Waxay wacday Rob, waxayna u sheegtay inay said u daalan tahay oo ay rabto inay guriga aado say u nasato. Haddaa xasuusatiin, ayadii Rob waxay lahaayeen qorshe inay banaanka isku arkaan, laakiinse markan waxay ku dhahday, "Said u daalanahay, waxa keliya oo ka fakaraya waxa weeye inaa gurigayga aado, shower qaato, kadibna iska seexdo." Ayadii Rob waxay telefoonka ku wada hadlayeen ku dhawaad 30 daqiiqo. Markay ahayd 11:45na waxay u sheegtay Rob inuu aagga ku wareegayo ninay ka shakiday. Waxay tiraahday wuxuu watay xaajad nooc hore ah oo cagaara, wuxuuna ku dul wareegsanayay.
Meeshan ay telefoonka ka dirsanaysay. Angelana saa qiyaasi kadhin waxay bilowday inay cabsato. Waxay ahayd qof dumara, habeen xilli dambay ahayd, ninay ka shakidayna aagga uu ku dul wareegayaa. Cabaar kadib wuxuu kasoo degtay gaariga, wuxuuna soo aaday meeshii ka dirsanaysay telefoonka. Ayada kii isticmaalaysay maahee, kii kaloo bannaanaa buu isaga galay. Meesha waxaa ku yaala laba telefoon, mid waxay isticmaalaysay Angela, kan kalena wuu bannaanaa. Kan kale uu galay, cabaar uu ku jiray, kadibna wuxuu dib ugu laabtay xaajiyadiisa. Markuu xaajiyadiisa ku laabtayna wuxuu kala soo baxay toosh, wuxuuna bilaabay inuu cariga ku walalaacsiiyo, dhulku ku egeegayay sidii qof ay wax ka lumeen oo kale. Waxaa qiyaasi karnaa xilligan Angela inay said u baqaysay. Si u dejisa nafteedana waxay go'aansatay ninka laftirkiisa inay la hadasho, waxayna ku dhahday: "Miyaa rabtaa inaad telefoonka isticmaashid?" Hana ilaawin, Angela saaxiibkeed weli wuxuu ku jiraa khadka, so wuu maqlaya wax kastoo dhex maraya iyada iyo ninkan. Ninkanna wuxuu ku dhahay Angela: "Maya, ma rabi telefoonka inaa isticmaalo." Hal maruuna Rob wuxuu telefoonka ka maqlay cod saa'id u dheer, qof qaylinaya, waxayna ahayd saaxiibtiis Angela. Meesha ay telefoonka ka dirsanaysay Angela iyo guriga uu joogay Rob waxay isku jireen 7 block bes. Markay raadiyeyna 7 block intee daqiiqa u lugeyn kartaana, waxay isoo baxday inay tahay ku dhowaad 7 daqiiqa ilaa 14 daqiiqo. So wax yar uu jiray, wuxuu hal mar tuuray telefoonkuu ku hadlayey, wuxuuna soo qaatay gaarigiisa si uu u badbaadiyey saaxiibtiis. Saastuu Rob usoo baxayna, intuu soo socday waxaa daba martay xaajeed xiimaysa, waxayna lahayd tilmaamihii ay ugu tilmaamtay Angela markii ay telefoonka kala hadlaysay. Waxaana gaarigan ku jirtay qof dumara oo ku haysay "Robi, Robi", xoogay u qaylinaysay. Waxay ahayd Angela. Wuxuu go'aansaday Rob inuu gaariga kala wareejiyo uuna cayrsado xaajeedan. Wuxuu cayrsanayay xaajeedan 2 mayl, laakiinse nasiib daro Rob gaarigiisii wuxuu uga dhex damay wadada dhexbartankeeda, asagoo isle si xoog leh midig ugu leexo. Gaariga ay ku jirtay Angelana saasuu ku fakaday. Robna muusan garanaynin wuxuu sameeyo aan ka ahayn inuu dib u soo lugeeyo labada mayl. Wuxuu nasiib wanaag helay gaari kaloo meesha marayay, wuxuuna ku dhahay: "Makusii qaadaa?" Wuxuuna ku dhahay: "Haa, waxaa i geysaa police stationka." Wuxuu report gareeyay in gabadhiisii la afduubtay, wuxuuna booliiska u sheegay wax kasta oo ay Angela u sheegtay markay telefoonka ku wada hadlayeen. Wuxuu kaloo booliiska u sheegay Angela ninka waxay ku tilmaamtay oo ahayd inuu ahaa nin rifrif badan, sidoo kalena gar leh. Wuxuu kaloo qabay coveralls, arano waxa Soomaali lagu dhow ii gembiyey, waxaana weeye dharka ay mostly xirtaan dadka makaaniga geerishada ka shaqeeya oo surwaalka iyo kor isku bixiska. Haddaa garanaysa, commentiga igula wadaag magaca uu ii gembiyey. Anyway, wuxuu qabay coverallska, sidoo kalena wuxuu qabay koofiyadaha baseballka, colorkeedana wuxuu ahaayay dhahday mugdi. Ninka wuxuu lahaa gar buuxa, sidoo kalena wuxuu lahaa shaarbo. Wuxuu kaloo ninkan qabay muraayado ama okiyaale saa u taqaanidba. Saa walina ku yiraahdayna, Angela waxay sheegtay ninkan inuu watay xaajeed green Ford F-150. Modelkana wuxuu ahaa model hore oo ahaa lixdamaadkii dhammaadkiisii ilaa toddobaatanaadkii. Waxay kaloo sheegtay gaarigan dusha sare inuu ka ahaa caddaan. Waxay tiraahday juga waxay uga taalay qaybta hore, sidoo kalena daaqada dambe waxaa ku sawirnaa kalluun kasoo boodaya biyo. Isla markiina waxaa horey ka bilowday baaritaan lagu baarayo maqnaanshaha Angela Hamon. Booliiska waxay sawireen sawirka qofkay raadinayeen, ninkuu u tilmaamay Rob. Hase yeeshee markay sawirka sawireen oo uu arkay Rob, wuu la yaabay, sababtoo ah sawirkay sawireen hal meelna ugama ekayn wuxuu u tilmaamay. Sawirkana shaashada inii saarayaa, laakiinse Rob wuxuu dhahay ninkan wuxuu lahaa gar, shaarbuu lahaa. Sawirka markay sawirayeen gar iyo shaarbo toona umaysa yeelin. Sidoo kale wuxuu qabay dheheen okiyaale, okiyaale umaysa xirin. Calaamaduhu ku tilmaamay dhan sawirka muusa lahayn. Waxaana u malaynayaa Rob xitaa uu u sheegay booliiska sawirkan inuusan u ekayn wuxuu u tilmaamayey, laakiinse hadalkiisa cidna kama hoos qaadin, waxayna booliiska la wadaageen sawirkan dadweynaha. Mana aqaan sababtay booliiska ula wadaageen dadweynaha sawir qofay raadinayaan, laakiinse aanba u ekayn qofkay raadinayeen. Sababtana malaha waxay ahayd booliiska inay ka shakisanaayeen Rob laftirkiisa, waxayna la noqotay sheekadan in nin xajad wata uu afduubtay saaxiibtiis inay u ekayd wax qorshaysan. Asbuucii koowaad oo baaritaanka kayskana Rob wuxuu ahaa qofka koowaad ay ka shakisan yihiin, laakiinse asbuuc kadib way ka saareen liiska tuhunka markii ay heleen gaarigiisii oo yaala wadada barti uu dhahay wuu iiga damay. Booliiska markay gaariga eegeenna, gaarigan wuxuu ahaa gaariyaa la wadi karin, run uu ahaa gaariga iskii uu hallaabe. Sidoo kale waxay heleen Angela gaarigii habeenkaas ay wadatay oo yaala parkingkii laga afduubtay. Boorsadeeda gacantana waxay ku dhex jirtay gaarigeeda. Sidoo kale Rob wuxuu maray polygraph test, wuuna ku baasay. Waxaa kaloo soo baxay laba qof oo markhaatiya oo dhahay gaarigaas uu tilmaamay Rob bay waxay ku arkeen isagoo ku ag wareegsanaya meesha telefoonku yaalay intii u dhexaysay 11:30 ilaa 11:45 habeenkaas.
Booliiskana waxay la wadaageen warkan afduubashada Angela hooyadeed Marsha, waana dareemi kadheen siday dareentay hooyadeed markii loo sheegay in gabadheedii la afduubtay. Ayadana waxay la wadaagtay warka Angela aabaheed Chris. Chrisna wuxuu orod ku yimid magaaladan Clinton suu qayb uga noqdo baaritaanka gabadhiisa. Markaanayna booliiska bilaabeen inay waraysi ka qaadaan Angela asxaabteeda iyo faamiligeeda si ay wax uga ogaadaan nolosheeda. Waraysigan kadibna booliiska waxay bilaabeen inay baaraan Angela ex boyfriendkeedii oo ahaa wiil 17 jira oo la dhahay Bill Baker. Mana hubo sababta isaga uga shakiyeen, laakiinse waxaa dhowr meel ka akhriyey inay magaalada ku jirtay xan ah Angela uurkay siday inay isaga u lahayd. Billna wuu inkiray warkan. Markay booliiska waraysteenna asaga xitaa way ka saareen liiska tuhunka. Bulshadii deganeed magaaladaas dhanna way isku imaadeen say qayb uga noqdaan baaritaanka la raadinayay Angela. Waxayna sawiradeeda ku dhajiyeen meel kasta, dukaan kasta daaqadiisa, muqaaxi kasta banaankeeda. Waxaa isku imaaday dad ka badan 250 qof oo ay ka mid yihiin Angela faamiligeeda iyo asxaabteeda. Waxay ka raadinayeen meel kastoo biyogaleyna, webiyada, harooyinka. Waxay baarayeen kaymaha guryaha laga guuray, laakiinse meel kastoo ay ka raadiyeen waxba mayse helin. 11 beri kadib markii la waayay gabadhan, booliiska Clinton waxay ogaadeen inay u baahan yihiin caawimaad intaan ka weyn. Waxayna la hadleen Missouri Crime Scene Squad, waxaana loo soo diray 25 booliis oo kale oo ka caawinayay baaritaanka gabadhan. Si ay u helaan xaajiyadaas, dambaarayaasha waxay bilaabeen inay baaraan baabuurta register garaysan oo dhan, waxayna heleen 1600 xaajeed oo kala duwan oo si un ugu eg xaajeedii uu tilmaamay Rob. Halkaasna booliiska waxay ka heleen dad ay tuhmeen, laakiinse dadkan markay baareen booliiska waxba maysan helin. Maysan helinin wax ayaga dhan ku xirayay kiiskan. Ugu dambayntiina ayaga dhan waa laga saaray liiska tuhunka. Booliiska halkan markay marayeen maysan aqoon waxay sameeyaan, maysan garanaynin kiiskan meel u dhaqaajiyaan, wax kaloo caddayna oo ay isticmaali karaanna mayse haysan. Waxay bilaabeen inay eegaan dad kaloo la waayey oo deganaa intii u jirtay 80 mayl magaaladan, si ay bal ugu xiraan kiiskan. Malaha qofkii u sabab ahaa dadkaas la waayey baa tana sabab u ahaa. Kayskii koowaad oo ay eegaan wuxuu ka dhacay Macks Creek, isla statekan, wuxuuna dhacay 19-kii January 1991-dii, 3 bil Angela intaan la waayin ka hor. Maalintaas Trudy Darby oo 42 jir ahayd baa waxay shaqaynaysay shiftiga habeenkii, waxayna ka shaqaynaysay dukaan iibiya macmacaanka. Habeenkaas abaarihii 10-kii fiidnimo markay ahayd bay waxay isku diyaarinaysay inay dukaanka xirto. Markaasayna waxay aragtay saddex nin oo ay ka shakiday oo ku dul wareegsanayay dukaankeeda. Saa qiyaasi kartiina way cabsanaysay, waxayna go'aansatay inay wacdo wiilkeeda. Waxay ku dhahday, "Kaala ii imo oo dukaanka ila xir, nimankan uma bogine." Wiilkeedana wuu ka aqbalay, wuxuuna dukaanka yimaaday 10 daqiiqa gudaheed. Laakiinse markuu dukaanka yimid hooyadiis ma joogin. 2 beri kadibna waxaa meydkeeda laga helay webi u jiray 15 mayl meesha laga waayey, waxaana madaxa looga dhuftay laba xabadood. Bil kadib, February 27-deedii 1991-dii, waxaa dhacay kayskan kays la mida, wuxuuna ka dhacay Nevada. Wuxuu ku dhacay haweeney la dhahay Cheryl Kenny. Cheryl waxay ahayd xaas iyo hooyo laba ilmood leh. Waxay ka shaqayn jiray dukaan ku yaalay Business 71 Highway. Habeenkaas abaarihii 10-kii fiidnimo markay ahayd waxaa dukaanka joogay ayada, ninka dhulka tirtira iyo nin macmiil oo ay u adeegaysay. Dukaankan caadi ahaan waxay xiri jireen markay 6 saaco habeenimo ku dhacdo, laakiinse habeenkaas waxay go'aansatay inay xilli hore xirto, sababtoo ah waxay sheegtay inaysan shaqo fiican socon maalintaas. Waxay u sheegtay ninkii dhulka hagaajin jiray inuu iska baxo, sidoo kalena waxay lacagtii ka gurtay maqalka, kadibna waxay geysay qol ku yaalay dukaanka qaybtiisa dambe. Markay ahayd 10-kii 17 fiidnimona waxay on ka dhigtay alaarmigii ku xirnaa dukaanka, kadibna waxay soo aaday meeshii uu yaalay gaarigeeda si ay gurigeeda u aado, laakiinse il damba lama saarin, ilaa hadda lama helin, meelay jidhana lama yaqaano. Meydkeedana xitaa lama helin, lagamana warqabo inay nooshahay iyo inay habeenkaas waxun ku dhaceen. Waxaan 2 bil dhammayn kadibna waxaa la afduubtay Angela. Aa dib ugu noqono kayskii Trudy Darby. 3 sano markii la dilay kadib waxaa lasoo qabtay dilaayadeedii, waxayna ahaayeen laba nin oo walaalo ahaa oo la dhahay Jesse Rush iyo Marvin. Sida loo soo qabtayna waxay ahayd markay dilkan geysteen kadib, Jesse afku iskuma darin. Wuxuu bilaabay inuu ugu faano saaxiibadiis dhan inuu dilay qof dumara, ilaa haddana aysan booliiska isaga qaban. Hase yeeshee saaxiibadiis waxay go'aansadeen inay la wadaagaan booliiska. Markii koowaad oo lasoo qabtay ninkaana wuu inkirsanaa, laakiinse ugu dambayntii wuu qirtay. Jesse iyo Marvinna intay sugayeen maxkamadooda waxay ku jireen xabsiga, wuxuuna go'aansaday Jesse inuu la saaxiibo nin kaloo maxbuusa oo la dhahay Edward Thomas. Sababta ugu maleeyena ma aqaan, laakiinse Jesse wuxuu u qabay Edward inuu ahaa nin lawyer ah.
Mana uusan ahayn lawyer. Maadaama uu qabay ninkan inuu yahay lawyerna, wuxuu la yimaaday fikirka ah inuu ninkan la saaxiibo, hadhowna markii lasoo gaaray maxkamadiisa uu ka caawiyo inaan lagu xukuminin xukun aad u dheer. Marakanna waxaa lagu soo oogay Jesse walaalkiis inay geysteen afduubasho iyo dil. Intuu maxkamadda sugayeyna, Jesse wuxuu waraaqo badan u qoray Edward. Waxay gaarayeen waraaqahaas 13. 13-kan waraaqna isagaa baxar isgelinayay. Wuxuu saa'id uga hadlay si qoto dheer dilka ay u geysteen Trudy Darby. Sidoo kalena wuxuu si dulmara uga hadlay in asaga iyo walaalkiis ay geysteen afduubasho iyo dilal ka badan booliiska hadda inta ay u maleeyeen inay sameeyeen. Wuxuu sheegay inay geysteen afduub iyo dilal aan ilaa hadda la xalin. Wuxuu kaloo waraaqaha midood ku sheegay inuu said ugu faraxsan yahay inaysan booliiska ogeyn waxa kaloo asaga iyo walaalkiis geysteen. Hadday ogaan lahaayeenna, haddeer inay sugan lahaayeen in ayaga la dilo. Basically, wuxuu waraaqahan dhan ku tilmaamayay isaga iyo walaalkiis inay geysteen dilal kale. Waraaqahan markii la qabtay kadibna, dadka waxay bilaabeen inay ku fakeraan ama ay ayaga geysteen afduubkii Angela iyo gabadha kaloo la waayey xitaa. 1997-dii labadan nin waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aysan weligood xabsiga kasoo baxaynin. Sidoo kalena booliiska waxay isku dayeen inay baaraan inay labadan nin bal ayaga mas-uul ka ahaayeen afduubka loo geystay Angela iyo gabadhan kale Cheryl ee la waayey, laakiinse waxba maysan helin. Booliiska kumaysan helin wax caddayna oo iyaga ku xireeyey. Ugu dambayntiina waa laga saaray liiska tuhunka. Mana aqaan booliiska inay baareen nimankan inay geysteen dilal kale oo aanan ahayn labadan case, sababtoo ah iyaga ahaan sidaasay tilmaamayeen, laakiinse saa ina idhaahdayba booliiska maysan helin wax caddayna oo ku xirayey afduubka loo geystay Angela. Sidoo kale, saa awal ina idhaahdayna, booliiska baarayay casekan Angela maysan garanaynin wax kaloo ay sameeyaan. Meel kastoo ay baaraan way iska soo xiraysay. Saasuuna caseka ahaa ilaa laga soo gaaray Oktoobar 1991-dii. 6 bil markii la waayey Angela kadib, waxaa police stationka imaaday nin la dhahay Russell Smith. Russell wuxuu deganaa Canada, laakiinse xilligaas la joogay Oktoobar wuxuu soo booqday faamiligiis deganaa statekan. 6 bil basaa laga joogay maqnaanshihii Angela. Weli warkeeda magaaladuu ku jiray, sawiradeeda waxay ku dheganaayeen magaalada meel kasta. Russellna markuu arkay sawirka gabadhan la la'yahay oo meel kasta ku dheganna, wuxuu gartay gabadhan inuu ku arkay Canada. Russell wuxuu hubay Angela inuu arkay bil ka hor, Sebtembar 1991-dii. Xilligaas muusan ogeyn inay ahayd qof Maraykanka laga la'yahay, laakiinse hadda markuu arkay sawirkeeda wuxuu go'aansaday inuu booliiska u imaado. Wuxuu booliiska u sheegay inuu bil ka hor ku arkay ayadoo kasoo baxaysa pharmacy, waxayna sii gelaysay xaajiyad cagaara, dusha sare ka cadaan, geestana ay uga sawiran tahay kalluun ka boodaya biyo. Tabtii xaajiyadii wuu tilmaamay Rob booliiska. Booliiska Clintonna markuu warkan la wadaagay, waxay u arkeen inay tahay war fiican, waxayna go'aansadeen inay la hadlaan booliiska Canada si ay uga caawiyaan baaritaankan, bal inay Angela nooshahay oo ay joogto Canada. Booliiska Canadana waxay bilaabeen dabagal si ay u hubiyaan qoftaas uu arkay Russell inay ahayd Angela iyo in kale. Haddaa xasuusatiin, Angela markii la waayey waxay lahayd uur 4 bilooda. Booliiskana waxay qiyaasayeen xilligan la joogo Oktoobar inay dhashay, waxayna go'aansadeen baaritaankooda inay ka bilaabaan isbitaalada iyo dukaamada lagu iibiyo caruuraha alaabahooda. Waxay shaqaalayaasha ka shaqaynayeen isbitaalka iyo dukaamada tusayeen sawirka Angela bal inay arkeen, sababtoo ah iyaga ahaan waxay qiyaasayeen hadday noolayd oo ay dhashay, qasab waxay ku dhashay isbitaal, waxaana laga yaabaa shaqaalaha isbitaalka inay midood gartaan. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay dukaamadan booqatay. Laakiinse markay booliiska sawirkeeda tuseen shaqaalaha dhan, qofna ma garan. Bal tan waxaa u malaynaysiin fikirkiina commentiga igula wadaaga, sababtoo ah ani ahaan uma malaynaya inay aaminsanahay. Mana aha inaa dhahayo Russell wuxuu ahaa beenlow, laakiinse qofaadan aqoon u lahayn, weligaa horay u arag, haddaa iska hor imaadiin, seebaa ku garanaysaa wejigiisa bil kadib oo u dhahaysaa qofkan aa arkay waxaa weeye qofkaa bil ka hor ku arkayay meeshaas? Arano inaa si fiican u sharxay, laakiinse qofiinan isdhexgelin, isla hadlin, markaas ay ahayd markii koowaad oo aragto, seebaa ku xasuusan kadhaa wejigiisa bil kadib, oo bil kadib markaa sawirkiisa aragtid aa u dhihi kadhaa waa qofkaa meeshaas ku arkay? Bal fikirkiina commentiga igu soo qora, ma u malaynaysin qoftaas inay ahayd Angela Hammond? Anyway, bil kadib, November 1991-dii, TV show la dhahay Unsolved Mysteries baa waxay ka sameeyeen episode Angela casekeeda, waxayna dib u jileen habeenkii la waayay Angela, bal inay dadka soo xasuustaan hadduu jiro qof habeenkaas wax arkay. Waxaana halqadan lasoo daayay bil kadib, December, hase yeeshee booliiska waxa ma helin. Summerkii 1992-dii, marakan waxaa laga joogaa Angela markii la afduubtay hal sano.
Waxaa haddana dhacday dhibaato kale. Dhibaatadana waxay ka dhacday Springfield. Waxaa hal habeena la waayay saddex dumara. Sawiradooda shaashada inii saaraya. Kayskana waxaa loo yaqaanaa The Springfield Three. Waa case caana, ilaa haddana lama xallin. Janice oo ahayd hooyada dhashay Stacy waa mid ka mid a gabdhihii la waayay. Waxay saaxiib dhow la noqotay Angela hooyadeed Marsha. Saaxiibo said iskugu dhow ay noqdeen, sababtoo ah labadooduba way isdareemayeen, isku xaaladay ku jireen, labadoodii gabdhooday waayeen, mana aysan garanaynin wax ku dhacay. Waxaa kaloo jirta fikir kale oo ah inuu Angela maqnaanshaheeda ka dambeeyey nin serial killer ah oo la dhahay Kenneth McDuff. Wuxuuna geystay dilka 14 qof intii u dhexaysay 1996-dii ilaa iyo 1992-dii. Waxaana la qabtay ninkan sanadkii la waayay Angela sanadkii xigay. Booliiskana maysan helin wax caddaynaya inuu ninkan ka dambeeyey maqnaanshaheeda, laakiinse dad badan waxay qiyaasayaan inay macquul tahay. Nasiib darana, ilaa maantadan la joogo case-ka Angela waa case aan la xalin. Booliiska maysan haysanin hal meeloo case-kan u dhaqaajiyaan wax caddaynaya waxa gabadhaas ku dhacay, mana hubaan inay nooshahay iyo in kale xitaa. Waxaa dhowr meel ka akhriyay 2009-kii, 18 sano markii Angela la waayey kadib, waxay booliiska case-kan shaaciyeen inay heleen caddayn cusub. Caddayntana waxay ahayd caddayn la xiriirta DNA. Maadaama science iyo technologygaba uu hormaray xilligaas, maysan sheeginin caddayntan cusub waxay ula jeedeen. Malaha booliiska way baareen, waxnana kumaysan helin, laakiinse ma garanayo waxay ula jeedeen, sababtoo ah 18 sana laga joogay xilligii la waayey Angela. DNA daana xagebay ka keeneen? Haddii xitaa la dhaho waxay ka keeneen meeshay telefoonka ka dirsanaysay, sebay ku heli karaan? Telefoonka wuxuu ahaa telefoon public ah, qof walbaa taabanayay. Case-kana waxaa ka buuxa su'aalo aad u fara badan oo aan laga jawaabin. 20 sano markii la waayey kadib, booliiska waxay soo daayeen sawiro cusub oo lagu qiyaasaya siday u eg tahay, waxayna qiyaasayeen inay sidan u eg tahay markay jirto 43 sano. Maanta 34 sano ku dhawaada laga joogaa xilliguu case-kan dhacay. Ilaa haddana lama xalin, lama helin meydkeeda, cidnana kama warqabto wixii ku dhacay Angela. Faamiligeeda ilaa hadda maysa quusan, way raadinayaan gabadhooda. Weli waxay xiriir la leeyihiin Rob oo ahaa qofkii ay Angela u doonanayd. Asagoo iskaga guuray magaaladan, wuxuu degay magaalo 65 mayl u jirta, faamiligiisuu samaystay. Mana qiyaasi karno wuxuu isaga ahaan dareemayay, sababtoo ah maalintaas keliya muusan waayin gabadhii u doonanayd ee wuxuu waayey ilmihiisii koowaad oo ay caloosha ugu waday. Kaaga darankay khadku ugu jiray markii la afduubtay, wuu maqlayay qayladeeda iyo cabaadkeeda, wuu cayrsaday oo uu dhowaa inuu badbaadiyo, laakiinse nasiibkiisa maalintaas gaarigaa ka istaagay. Mana naqaana case-kan siduu noqon lahaa hadduusan gaariga maalintaa ka istaagi lahayn. Case-kan halkaan ku eegaya. Ku mahadsantiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysteenba. Haddaa videoga ka hesheen, ha ilaawinina inaa like siisiin, commentiga igula wadaaga fikirkiina. Maxaa ka aaminsan tihiin case-kan? Mana u malaynayo hore inaa u sameeyey case aan la xalin. Maya, maraa sameeyaa u malaynaya waagaa YouTube-ka ku cusbaa. Inuu case-ka hadda yaalla iyo inaa private ka dhigay ma garanayo, laakiinse waxaa go'aansaday mararka qaarkood inaan kugu soo tuuro cases aan la xalin. Xaq maaha maalin kasta inaa case-ku ku dhammaado in dilaayada lasoo qabtay. Anyway, haddii halkaan soo gaartay aada weli channelka subscribe dhihinin, goobada wejigayga ka muuqdo taabo. Sidoo kale haddaa rabtid inaad channelka sii daawatid, waxaa shaashada inii saarayaa video oo aan inii soo xulay. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.